Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idilahaantiinba, kusoo dhawaada warka Samakulan TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey muwaadiniin Turki ah oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay qaraxyada inta badan ka dhaca Soomaaliya walxaha ay ka samaysan yihiin laga keeno dalka Kuuriyada Waqooyi.
Magaca Ilaahay.
Guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo la magacaabay. Ganacsata Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo kordhin u sameeyey guddiga qaran ee xuduudaha. Musharax madaxweyne ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Trump ku eedeeyey inuu ku fashilmay in naftiisa uu ka ilaaliyo coronavirus ila dhaqanka dadka soo galootiga ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Tanzania ayaa qaadacay doorasho madaxweyne oo dhowaan dalkaasi ka dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkeena oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu tacsi ugu diray madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo shacabka dalka Turkiga in samar iyo iimaan uu Eebe ka siiyo dadkii ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay dalkaasi. Dhulgariir ayaa dhowaan ku dhuftay magaalada lagu magacaabo Ismiir ee dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga xun tahay musiibadaasi, waxaana uu u rajeeyey in shacabka dalkaasi Turkiga ay kasoo kaban doonaan. Madaxweynaha ayaa Alla ugu baryay shacabka iyo dowladda Turkiga inuu Alla ku guuleeyo siday u baxnaanin lahaayeen dadka ay waxyeelada soo gaartay. Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha sida aadka u taageera Soomaaliya, waxaana 10kii sane ugu dambeeyey muuqday dadaalada iyo gargaarada kala duwan ee Turkiga ka hirgelinaysay Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Africana waxay sheegayaan in koox burcad ah oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ay weerar ku qaadeen goobo ganacsi oo ay Soomaalidu ku lahaayeen deegaanka Cosmos oo ka tirsan Johannesburg, iyada oo laba qof oo ganacsato Soomaali ahna weerarkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena wararku ay sheegayaan in qof kale uu ku dhaawacmay. Labada marxuum ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdisalaan Axmed iyo Qays, kuwaas oo ka wada shaqeynayay dukaan ku yaalay goobta uu weerarku ka dhacay. Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi ka kooban sagaal xubnood oo soo qabaqaabinaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Hirshabeelle. Guddigan ayaa waxay guddoomiye loogu magacaabay Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jaale, halka Xildhibaan Abuukar Xasan Cali uu ka noqday guddoomiyaha doorashada ee guddoonka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Waxaa la dhaariyey xildhibaanada labaad ee maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo qaabka ay kusoo baxeen beelaha degaha maamulka Hirshabeelle muddooyinkii ugu dambeeyey ee eedo kala duwan tabanayeen. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle waxaa la rajeynayaa inay dhacdo 5ta bisha Novembar ee sanada 2020. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo kordhin u sameeyey guddiga xuduudaha qaran ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey in guddiga xuduudaha qaran waqtigoodu lagu daro 4 sano oo dheeri ah. Muddoxileedka guddiga ayaa dhammaaday bil ka hor, waxaana maanta la ogolaaday xubnaha guddigan inay sii shaqeeyaan 4ta sano ee soo socota. Cusboonaysiinta guddigan ayaa timid kadib markii wax kabedel lagu sameeyey qodobka 10aad ee sharciga dhismaha guddigan. 145 xildhibaan oo maanta soo xaadirtay kulanka ayaa wada ogolaaday in guddigan uu sii jiro 4ta sano ee soo socota. Dhinaca kalena, Joe Biden, musharax madaxweyne ee dalka Mareykanka, ayaa Donald Trump waxa uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay in naftiisa uu ka ilaaliyo coronavirus ila dhaqanka dadka soo galootiga ah ee dalkaasi Mareykanka. Joe Biden ayay suuragal tahay maalmo un kadib inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee dalka Mareykanka. Biden ayaa sheegay in Trump uu ku fashilmay viruska corona oo uu kama uusan fakarin badbaadinta dadka Mareykanka ah, ayuu yidhi. Waxauu intaasi ku daray in ay qalad tahay in Donald Trump uu dadka Soomaaliyeed ku tilmaamo argagixiso. Isagoo la hadlay dad soo galooti ah, Joe Biden waxa uu sheegay in Trump uu ceebeysan yahay, islamarkaana uu ku fashilmay habka la dhaqanka dadka soo galootiga ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo uu dhowr mar aflagaadeeyey, ayuu yidhi, isaga oo la hadlayay dad soo galooti ah.
Donald Trump oo dhowaan ka bogsaday xanuunka safmarka ah ee coronavirus wuxuu cadaadis kala kulmayaa Joe Biden oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka Tanzania ayaa waxay qaadaceen doorasho madaxweyne oo dhowaan dalkaasi ka dhacday. Hogaamiyaasha xisbiyada ee dalka Tanzania ayaa sheegay in marna aysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxday doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi oo uu mar labaad ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi ee Magufuli. Guddiga doorashooyinka qaran ee dalka Tanzania ayaa shaaciyey toddobaadkii tagay in guuleystaha doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi uu ku guuleystay 84% codad kala tiriyey. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Tanzania ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo ururada qaaradda Africa inay farageliyaan arrimaha ka socda dalka Tanzania ee dhinaca siyaasadda. Waxay codsadeen in doorashada mar kale lagu celiyo. Waa tagtaa wadal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Samkulan TV. Intaan kulmi doono warkan warka xiga, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.